Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan arday. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Haddaba ardayda, maanta waxaynu bilaabaynaa chapterka sideedaad, kaasoo ciwaankiisu uu yahay the urinary system, habdhiska kaadi mareenka. Urinary system, habdhiska kaadi mareenka ayaynu bilaabi doonaa maantay. Casharka koowaad ee chapterka sideedaad, ardayda, ciwaankiisu wuxuu yahay the structure of the urinary system, qaab dhismeedka habdhiska kaadi mareenka. Qaab dhismeedka habdhiska kaadi mareenka. Haddaba waxaynu baran doonaa dhammaadka casharkani waxa uu ka kooban yahay urinary systemku ama structure ahaan qaabka uu samaysay. Haddaba arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano qaab dhismeedka habdhiska kaadi mareenka iyo organska ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay. So the living being needs the consumption of the different type and form food stuff. Therefore, it is imperative to take in oxygen to facilitate food oxidation so as to generate the energy required for its regular activity. Living being, nooluhu, needs, wuxuu u baahan yahay, the consumption, isticmaalka, of the different types, noocyada kala gedisan, and forms, iyo qaababka, food stuffs, ee heerarka cunada. Therefore, sidaa darteeda, it is imperative to take, waxaa qasab ku ah inuu qaata, oxygen, hawada loo yaqaana, to facilitate, si u fududaysa, food oxidation, gubidda cuntada. Oxidationku waa maxay? Waa raashinkii noolahani ou qaatay in la gubo ama in reaction lagu sameeyo si energy looga soo saara. So as to generate, si loo abuuro ama looga dhaliyo, the energy required, tamarta loo baahan yahay, for its regular activity, oona uga baahan yahay shaqooyinka sida joogtaa uu qabta. As a result, metabolic waste and other chemical substances are formed in the body. As a result, sida ka dhalanaysa marka, metabolic waste, waxyaabo wasaqa ee ka yimaada metabolismka ama dheefshiidka noolaha, and other chemical substance, iyo waxyaabo kale ee kiimikeed, are formed in the body, waxay ku samaysmayaan jirka gudihiisa, that alter, kuwaasoo saameynaya, the natural balance, isku dheelitirnaanta dabiiciga ah, of the blood, ee dhiigga, cells, unugyada, and tissue of the body, iyo nudayaasha jirka. Maadaama nooluhu uu u baahan yahay inuu qaato cunto, cuntadii ou qaatana haddana uu u baahan yahay inuu qaato hawo, oxygen loo yaqaano, si gubid loogu sameeyo, waxaa ka dhalanaya markii cunada la gubo ee energyga laga soo saara waxyaabo kale ee waste product iyo other chemicals kale ee aan loo baahnayn, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara marka, ardayay, natural balance of the blood, cells and tissue of the body, isku dheelitirnaanta dabiiciga ah ee jirka noolaha, sida blood balancegii ama blood fluid balancegii, cellskii inay si balance ay u adeegaan, tissuewihii oo kale in si balance ay wax u qabtaan. Waxyaabahaas oo dhan ayay saameynayaan waxyaabaha wastega ee ka dhasha respirationka ama metabolic wastega loo yaqaana. In order to maintain the internal balance of the body, these wastes should be expelled from the body. In order to maintain, marka si loo joogteeyo, the internal balance, isku dheelitirnaanta gudaha, of the body, ee jirka, these wastes, waxyaabahan wasaqda ah, should be expelled from the body, waa in laga saaraa jirka, maadaama ay dhibaato ku haynayaan Amay waxyeelo u geysanayaan. Waa in laga saaraa waxyaabahaas wasaqda jirka. The process of elimination, habka lagu saaraya, the process, habka, of elimination of such waste from the body is called excretion. The process, habka, of elimination, lagu saaraya, of such waste, wasaqda nuucaana, from the body, jirkana looga saaraya, is called, waxaa loo yaqaanaa, excretion, qashinsaar ayaa loo yaqaanaa. Habka waxyaabaha wasaqda ee saamaynta ku yeelanaya dhiiggii, unugyadii, tissue jirka uu ka samaysnaa ay tahay in laga saaro, habka looga saarayo waxaa loo yaqaanaa excretion. The urinary system, habdhiska kaadi mareenku marka, is responsible, wuxuu mas-uul ka yahay, for most of the excretory process, hababka ugu badan ee qashinsaarka. Hababka ugu badan ee qashinsaarka ayuu mas-uul ka yahay. What is the structure of the urinary system? Waa maxay qaab dhismeedka ama waxyaabaha uu ka samaysan yahay urinary systemku? How does it get rid of the waste product? Sidey jirka uga saaraan waxyaabaha wasaqda ah? And what are the healthy complications that affect it? Iyo waa maxay waxyaabaha caafimaad darrada ah ama dhibaatooyinka ay keeni karaan kuwaasoo saameynaya? What are the healthy complications, waa maxay xaaladaha caafimaad darra, that affect it, ee ayaga saameyn karo haddii waxyaabihii wasaqda ay jirka aan laga saarin? Marka su-aalahaas oo dhan marka waxaynu ka jawaabi karnaa markaynu baranno casharka ka, insha Allah. So hadda waxaanu gelaynaa, ardayay, the structure of the urinary system. Structure waa qaab dhismeedkii, of the urinary system, habdhiska kaadi mareenka. So urinary system, ardayay, wuxuu ka kooban yahay structuradan ama afarta organ ee ku muuqata. Organka koowaad waa kidney oo kelidii ah. Two kidneys baa jirta, right and left buu leeyahay. Organka labaad waxaa la yidhaahdaa ureter, lise ama tubooyinka kaadida ka miira keliyaha. Organka saddexaad waxaa la yidhaha baan leenahay bladder, waa kaadi haystii, halkii kaadida lagu kaydinayo weeyaan. Organka afaraa waxaa la yidhaha asagana urethra, kaadi firdhis, waa tubada kaadida dibadda geysa ama out of the bodyga geysa. Waxaan dhahnay waa kidney oo kelidii ah, ureter oo lisayaalka ah ama kaadimiir, tubooyinka kaadida ka miira keliyaha, bladder oo kaadi haysiya, halkii lagu keydinayo kaadida, iyo urethra oo ah kaadi firdhis ama tubada kaadida dibadda geysa markii laga hadlo ya. Marka ardayda, waxaan leenahay structureska ugu muhiimsan ee habdhiska kaadi mareenku wuxuu ka kooban yahay number one oo kidneys, kelyaha ah, right and left baa jira, laba keliyood, ureters oo ah lisayaasha ama tubooyinka keliyaha kasoo lisa ama kasoo miira kaadida, bladder oo kaadi haysa, iyo urethra oo ah kaadi mareen. Urethruhu waa organ u shaqeeya ragga markii laga hadlayo as a reproductive organ iyo as a urinary system, labadaba u shaqeeya. Waxaa kuu soo haray other associated organs kale ee la xiriira ayaa jiraan. Kelyaha dushooda waxaa saaran baruur yar, sidaad u jeedaan, each above each kidney. Waxaa la yidhaahdaa kuwa adrenal glands. Adrenal gland baa la yidhaahdaa, qanjir keliyeed ama waa maxaa la yidhahdaa qanjirada keliyaha, adrenal glands. Labada keli way dul saaran yihiin. Labadan sare oo midkaa wax qaada iyo midkaa wax soo geliyana waa blood vesselskii ama tubooyinkii dhiigga ama xididadii dhiigga. Aorta waa maxay? Waa main blood vessel ama halbowlaha ugu weyn jirka bini aadamka la yidhaahdaa. Vena cavana waa main veins, arooraha ugu weyn ee jirka bini aadamka. Sida aad u jeedaan, ardayay, marka aortuhu si toosa kelida uma gala ee farac ka mida ayaa gala. Faraca ama branchiga ka leexda kelida ee aortaha gala ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay renal artery. Renal artery baa loo yaqaanaa, waa halbowlaha waraabiya kelida markii laga hadlayo.
Sidoo kale dhankan buluuga ah oo vena cava waa aroorihii, maxaan leenahay? Renal vein. Ayadana kan buluuga maxaan leenahay? Renal vein baa loo yaqaanaa ayagana renal vein. Kan wuxuu qaadaa deoxygenated bloodka, kana wuxuu keenaa oxygenated bloodka ayuu keenaa. So these are maxay yihiin marka main structure of urinary system. Marka kuwan kale waa other associated organ. Waxaa ugu muhiimsan two kidneyska, ureteriska, bladderka iyo urethraha markii laga hadlaya. Waayahay, identify the part of the urinary system and state the function of each one. Su-aal baa meesha ku jirta oo ah waxaad caddaysaa qaybaha uu ka kooban yahay urinary systemku, waxaadna sheegtaa mid walba qaabka uu shaqeeya. Follow the track of urine formation beginning from the kidneys till it is expelled out of the body. Waxaad raacdaa habka kaadida samayskeeda laga bilaabo kelyaha ilaa jirka dibadda looga saara. We observe, waan fiirin doonaa ama waan raadinaynaa, the urinary system consist of, inuu urinary systemku uu ka kooban yahay waxyaabahan soo socda. Kow, wuxuu ka samaysan yahay kidneys oo ah kelyaha. Kidneys maxaa waaye? Waa kelyihii. The kidneys waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa kelyo haddii lagu weydiiyo? Maxaan leenahay? A pair of bean shaped organ on either side of vertebral column, the below the ribs and behind the stomach. A pair of bean shaped organ waa xubno laba ah oo u samaysan qaabka digirta oo kale. Digirtu sidaan ognahay, arday, waxay u samaysan tahay shape noocaan bay u samaysan tahay. Marka kelyuhu waa bean shaped organ oo kale markii laga hadlaya oo joog ah ama beer ah. On either side, waxayna ku yaalaan labada dhinac, of the vertebral column, ee lafdhabarta ama dhabarka, below the ribs, feeraha hoostooda, and behind the stomach, calooshana gadaal ayay uga aadan yihiin. Kaasi waa qeexitaankii keliyaha. It is covered in a layer of fat known as adipose capsula of kidney. It is covered in, waxaa ku dahaaran ama ku gidaaman, a layer, xuub ama lakab, of fat, ka samaysan dufan, known as, waxaana loo yaqaanaa, adipose capsula. Waa maxay? Coverka ama gidaarka kilida. Usually, caadiyan, the left kidney, kilida bidix, waxaan dhahnay waxaa jira left kidneys iyo right kidney baa jira. Usually, caadiyan, the left kidney, kilida bidix, is slightly more superior, yaro way aad bay uga sarraysaa, the right kidney, kilida midigta ah in yar bay ka sarraysaa shapeka markaad fiirisid. So why wayga uga sarraysa maxay tahay? The kidney capsula maxaa is a tough fibrous layer surrounding the kidney and cover in a layer of perirenal fat known as adipose capsule of kidney. So maxaa leenahay? The kidney capsule is a tough fibrous layer, waa xuub yaro adag oo ka samaysan dun, surrounding the kidney, ku gidaaman keliyaha, and covered, waxaana ku daboolan asaga, in a layer, xuub, of perirenal fat ah, waxyaabaha fatka ee kelida ka soo horeeya, known as, loo yaqaana, adipose capsula of kidney. Waa maqaarka ku daxaaran kelida ee ka samaysan fatka ama dufanta. The adipose capsula is sometime, mararka qaar, including, wuxuu ka mid noqon karaa, the structure of the kidney capsula, qaab dhismeedka sare ee kelida ama maqaar ee xuubka sare ee kelida. It provides, wuxuu bixiyaa, muxuu qabtaa this structurekan oo aan dhahnay kidney capsula? Some protection from the trauma and damage. Wuxuu protection u yahay ama difaac uu sameeyaa inay trauma, waxyaabaha la yidhaahdaa ee burooyinka ama bararka, and damage, iyo waxyeelada soo gaara. So waxaan leenahay marka maxaa u qabtaa? Provides, wuxuu bixiyaa, some protection, difaac, from the trauma, jugta, and damage, iyo waxyeelada ayuu wuxuu ka difaacaa keliyaha markii laga hadlaya. Why is the left kidney is slightly more superior to the right kidney? Waa maxay sababta kelida bidix yara ay uga sarreysa kelida midigta ah? Answerkii waa kan, ardayay. The left kidney, kelida bidix, is located, waxay ku taalaa, Slightly more superior than the right kidney, meel yara ka sarreysa kelida midigta. Due to, taasna maxaa sabab u ah? The larger size of the liver, sizeka aadka u weyn ama dhanka liverka uu badan yahay ayaa waxay tahay dhanka bidix ee kelida xigta ay u raaraca liverka jiraa, on the right side, ee dhanka midig, of the body, ee jirka markii laga hadlaya. So why ay uga badan tahay? Maxaa yeelay waxaa inay kala weynaadaan ama kala sarreeyaan keenayo dhanka sizeka uu u weyn yahay baarka, waxaa hoosi dhac uu ku keenayaa kelidii midig, oo waxaan dhahnay due to the large size, taas waxaa keena sizeka weyn of the liver, ee baarka, on the right side, ee u badan dhanka midig, of the body, ee jirka. Marka tii sare wax celinayo taakayna ma lahan, yara way ka sarreysaa marka baarka. Structureka labaad waa ureters, lisayaasha ama kaadimiirta, tubooyinka kaadida ka miira keliyaha. Urine drains from each kidney through the duct called urethra. Urine, kaadidu, drains, way ku qulqushaa, from each kidney, drains from each kidney, waa laga soo qulquliyaa ama waa laga soo miiraa keli kasta, through a duct, ayadoo maraysa marin, called, loo yaqaana ureters, which carries the urine to urinary bladder. Waxay qaadaan urinta to, waxayna geeyaan a urinary bladder ama bladderka oo kaadi haysta ah. Tubooyinka marka waxaa la yidhahdaa kaadi lisayaal. What type of muscle uterus are made of? Nuucee muruq ah ayay ka samaysan tahay uterusku ama waxaa loo yaqaana lisayaasha? How does it help the urine transfer? Sida uga caawiyaa inay gudbiyaan waxaa loo yaqaana? So marka waxaan leenahay, ardayay, uteruska wuxuu ka samey, uretersku waxay ka samaysan yihiin smooth muscle. Marka slightly contract uu samaynayaa, taasaa waxay ka saacidaysaa marka inay gudbiyaan ama transfer gareeyaan kaadidii, inay transfer gareeyaan. Structureka saddexaad waa urinary bladderkii, kaadi haysti. Waa maxay bladder haddii lagu weydiiyo? Is a flexible muscular sac, waa weel ama kiish ka samaysan muruq ee jilicsan, that receives urine from the kidney, kuwaasoo ka hela kaadida kelyaha, through the ureters, ayadoo lasoo marsiinaya lisayaasha. Shaqadeedu maxay tahay? It store, waxay kaydisaa, urine temporarily, si kumeel gaara waxay u kaydisaa kaadida, till it is expelled through the urethra, ilaa laga gaarayo in la saaro ayadoo la marsiinayo kaadi mareenka, which empties to the outside near the vagina in female and through the penis in male. Which empties, taasoo taala ama ku dhammaata, to the outside, dibadda, near the vagina, meelaha u dhow xubin tarmeedka maxaa loo yaqaanaa femaleka, and through the penis, iyo xubin tarmeedka ragga, in males markii laga hadlay. Marka waxay ku dhammaanaysaa out of the body. Malesku waxay leeyihiin penis oo xubin tarmeedka ragga ah. Outka meesha ay ku dhammaato duleelka ahba waxaa la yidhahdaa urethra. In femalesna like this one ayagana. Organka afaraad ee ugu dambeeya structurekii, ardayay, waa urethra oo aheeda kaadi mareenkii. Duct that transmit urine from the bladder to the exterior of the body during urination. Waa maxay urethra haddii lagu weydiiyo, ardayay? Duct waa marin, that transmit, kaasoo gudbiya, urine, kaadida, from the bladder, wuxuu ka soo qaadayaa kaadi haysa, to the exterior of the body, wuxuuna geynayaa dibadda jirka, during, inta lagu guda jiro, urination, kaadinta, xilliga aad kaadinaysa. The urethra is held closed by the urethral sphincter. Urethraha is held closed, waxaa ku haya oo ku xiran meesha urethral sphincter, muruqa kaadi mareenka, oo ah a muscular structure, qaab dhismeed muruqa, that helps, kaasoo ka caawiya, keep urine in the bladder, in kaadida lagu celiyo ama lagu haayo bladderka ama kaadi haysa, till voiding can occur, ilaa uu ka dhacaya in maxaa la yidhaahdaa qofka intuu wax dareemo urination uu ka samaynayo ama kaadidii uu ka saaraya. Discussion, balaan fiirina meeshan, ardayay. Waxaa nagala rabaa doodan inaan samayno. Adrenal gland, ee qanjirada kelyaha, is found, waa laga helaa, on top of each kidney, keli walba dusheedaa laga helaa.
Which secretes, kuwaasoo soo daaya, hormones, hormono, that play, kuwaasoo ka caata ama ka ciyaara, a role, dowr muhiima, in urine formation, samaysanka kaadida. Discuss the action mechanism of this hormone and its role. Waxaad sheegtaa shaqooyinka ay qabtaan ama action mechanismka glandiskaas ay u shaqeeyaan iyo hormoneska ay soo saaraan dowrka ay leeyihiin. So discussion soo fiiri, research soo samay, soo helbar. Waxaan soo gaarnay su-aalihii casharka. Su-aasha koowaad: list the main organs of urinary system. Waxaad sheegtaa xubnaha ugu waaweyn ee habdhiska kaadi mareenka. Su-aasha labaad: define kidney. Waa maxay kili? Su-aasha saddexaad: describe the role of adipose capsule of kidney. Waxaad sheegtaa shaqada uu qabto lakabka ama kafarka ku dahaaran kilida. Outline the function of urethra. Afraad, waxaad sheegtaa shaqada ay qabata kaadi mareenka tubada loo yaqaana. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.